Ama qarax ii dhiga, ama maxaa ku sheega Cabdil Isaaq iyo Gaashaan iyo Halac ha isoo aruursadaan, ama Danab iyo maxaan ku sheega iyo ey ey dhalay ha laygu soo dalba, ama miino ila fakiya. Aniga maalintii teyda ay soo gasho maanta saa dhimaa, saacadeyda saacad laygu dari maayo. Waxna maanta welwel i haya ama maxaan ku sheegaa yani maska xanuun i haya ama caajis wax aan dareemayna ma jiro, alxamdulilah. Saan aan u joogo jaqdaad u jeedaan, adduunku waxay lacag badan waay. Beesha Gaaljecel maasada igu soo qufayso, dhay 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 dhay, EVC kala joog male, kala joogsi male EVC. Horta Allah ii barakeeyo gabdhaha Gaaljecelsimo iyo ragga Gaaljecelsimoba. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya, arrinkaad ku socotaan waa qalad, waa arrin qabiil aad maxaan ku sheegaa aad dabada maxaan ku sheegaa uu iiga riixooyo. Ninka dilay waa isheeg xabadda bilaa wuxuu ahay Cagoweyne oo ninka dili Walaweyn uu ku nool yahay, Afgooye, Walaweyn, tan Walaweyn uu joogaa. Maxaa dil toosh loo xukum waaya? Yah, maxaa dil toosh loo xukum waaya? Marka haashaan waa isaga jeednaa, laakiin waxaan ii sheegaa khaasatan ani ahaan maalinta ay tadii soo gashaan dhimanaa, ama qarax ii dhiga, ama miina ila kiciya, ama maxaan ku sheegaa waxaa samaynaysa sameeya, Danab soo dira, military soo dira, meel walba kaalintii soo qaadana insha Allah. Waan idin salaamay.
Garanaysaan baraha bulshadan si weyn buu u haystaa ninkan Duqow. Dee maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku xukuntay dil toogasho ah isagii niman kale. Tani markaas Duqow waxaa ku bilaabatay doondoon, baadigoob iyo in la yidhahdo ninkaas toogasho ama muxuu ahaa aragtaa lagu toogto. Dhalinyaradii la socotay intoodii badan markaan waa la dilay. Ninkan waxaa barbar istaagay tolkiisa, hadday xildhibaano yihiin, hadday shacab caadi yihiin, way garab istaageen. Waxay dhaheen ninkan iyo dhalinyarta lamidaba dulmi baa lagu haystaa, waayo kuwa badan oo dembiye noocan oo kala galay yaa waddanka joogo oo qaarkoodba xilal hayaba, cid wax dhehaysana aynan jirin. Sababta loo beegsanaya waxaa weeye ninkan isaga ah beeshiisa ma huurisa miyaa? Soomaaliya haddii qoriga ku cabaysan yahay, marka qof muratan aad shan ku dhufato, cid ku taaban karta mataqaanaa malaha, banaankaasa lagaa mariyo. Dowlad baan ku taaban karin walaa cid kale ku taaban karin. Carruwa kaasa ninkii ahaa Muuse Suudi Yalaxow, dhulka dowladda ha laga kiciyo. Dowladda artay magaalada Muqdisho fadhido ee dadka shacabka hurgufayso, Muuse Suudi ha ka kiciso. Saas ma u fiirinaa arooy marxaaslee Villa Soomaaliya yaa markii la holcin isla markaasba baa la geli. 50,000 ciidama haystaa iyo intaasa haystaa iyo kaama akhrisanayo ku daba gedin ma laga hadli karo. Laakiin wiilka Gaal Jecel isaga maxaa la dhihi? Soo qabta arooy, toogasho arrinta ku toogta. Dhacdatan oo kale waxaa jirta iyadana ka dhacday lix dhalinyar oo u dhalatay beesha muxuu ah Xawaadle, oo weliba ciidanka militariga ka tirsan, iyo intay Abgaal dejiyeen bay shan ku dhufteen, oo intay sac u daadiyeen bay weli muuqaalo ka duubeen. Markaas iska duubeen iyagana muuqaalo ay dhaheen halkaasaan joognaaye yaa noo iman karo meeshan dowladda joogtay. Cid intuu maxkamad soo saaray tiri nimankaas waa dil toogasho, meesha aad hala toogto, howlgal ciidan lagu bixiyey, ilaahay hadda lama hayo. Waa ciidanka qaranka nimankaasaa loo galay, waayo nimanka waxaa sameeye yihiin laandheerayaal aan laga daba hadlin weeye hubaysan. Duqow marka uma doodayo dambiile, inkastoo isagu yahay wax dembi ma gelin. Maxkamadda waan tegi karaa, laakiin waxaan ku tegi karaa shuruud, shuruud baan ku tegi karaa. Inaan qof dambiile u doodo waa dembi, umana doodayo, weligeena uma doodin.
Laakiin waxaan rabnaa in wax la simo, in dadka wada siman yihiin, in cadaaladda dadka ay wada saamayso. Laakiin cadaaladdu in la yidhaahdo hebelna cadaalad ha la marsiiyo, hebelna yaa la marsiinin, suurtagal maaha. Bal barnaamij waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Cabdullaahi Agaasimaha Midnimo TV iyo aragtiisa ku saabsan in duqow isaga la iska ceersanayo, dhalinyaradii la socotayna la baabi'iyey.
Waad ku mahadsanta Bidhaanow. Haddii aad aragtida iga weydiisay ninka duqow ee dowladda ay eryanayso, ninkan dabcan kolley wax uu asaga iyo asxaabtiisa ay galeen ba horta loo eryanayaa. Raggii la socdayna waa la laayay badankoodii.
Waa run.
Hadda maalinta asbuuc hadda ugu dambeeyey laba nin baa oo la socotay waa la dilay.
Isaga lafta dhaawaca qorta ka gaaray.
Asagana dhaawac baa soo gaaray. Hase yeeshee ninkan wuxuu taagan yahay, niman yahow, anigu marna isoo dhiibi maayo, maxkamadan mid jirta ma aha haddii marba aan cadaalad aysan jirin. Laakiin waxaa jirtaa, waxaa garab istaagay dhammaan beesha asagoo ka soo jeedo ayaa garab istaagtay oo garab buuxa siisay. Inkastoo malkumoodka hadduu galay ma jirto.
cid reebi karta aysan jirin. Aada weyn.
Marka haddanaad markii raggiis asxaabtiisa la laayay, wuxuu yidhi oo muuqaal buu soo dhigay, wuxuu yidhi: si kasta haddaad ii raadisaan, anigu hortuu tii Ilaahay uu ii qoray marna dhaaf maayo.
Waa runtii.
Hase yeeshee marna intaan iska imaado luqunta soo dhiiban maayo ilaa intii aan ka helo waxa la yidhaahdo cadaalad iyo maxkamad caadil intaan soo aan helo, dilka lagu fuliyo haddii aan maarata aan mutaysto. Marka dabcan miskiin baa miska la fula leh.
Aada weyn.
Dowladdu waad arkaysay, marka dad badan way ka baqdaa, dad badanna way eryanaysaa.
Way Ceersanaysaa.
Waa artay magaalada Muqdisho dadka say u hurgufayso, dad ashkhaas gaarna Lamama hadli kartaba, indhahay ka dadbaysaa.
lama taaban karo.
Marka Bidhaanow, haddii aad iga weydiisay fikirkayga, ninkaasi hadduu dembi qaban u doodi mayno, haddii uu dembi uusan qabayna waan u doodaynaayo. Waxaa la rabaa unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, Xadiid nebi buu saas ahaa.
inay noqoto arrinta.
Marka waxaa la rabaa qofku hadduu dhaalim yahay inay gacanta laga qabto, dulmiga iyo mushkiladda uu ku jiro ummadda uu kula kacayo waa in laga qabtaa. Haddii uu laga galdaran yahayna dadka ka galdaran waa in laga qabtaa.
Isaga gacanta la qabtona waa gardaranta banaanka mara.
Haa. Marka midna ma jirto, ninka waa la eryanayaa, waa la raacdaysanayaa.
Waa la eryanaya.
Laakiin dadka asaga uu ka dhashay, beeshu ka dhashay, ayaa waxaa la rabaa intay garab istaagto oy tirahdo wiilkana halkaas soo istaag, ninku dilaan yaan taabanaynaa, yaan ogaanaynaa. Marka sida haddii la yiraahdo ninkaasi wuu badbaadayaa, haddii kale marka waa la eryanayaa. Marka qabiilka asagoo ka dhashana wuxuu noqonayaa mid dad liita ayuu noqon hadhow golaha.
Horta hadda waxaa soo bixi wiilkan haddii hadda banaankaas lagu cuno, cid dambe oo reerkaasoo far dhaqaajin karto Aamin Johnson Allah ka dhige aysan jiri doonin.
ma jirto. Waka saad og tahay Dadka xataa reerku ka dhashay gabay uu ka xiran yahay.
oo banaanka lagu dilayo.